Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa RTN, meel weliba aad inagala socotaan. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeennimo ee TV-ga RTN oo toos idinkaga imaanaya xarunta telefishinka ee magaalada Nairobi. Anigoo Farxiya Cabdalla Muumina ayaa caawana idiin waramaya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamida: Guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya ayaa ka jawaabay qoraal beesha caalamka ay kasoo saartay doorashooyinka 2020-ka la filayo in Soomaaliya ay ka qabsoomaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cumar ayaa ka hadlay qaybsiga kheyraadka dalka Itoobiya iyo doorashooyinka dalka ka dhici doona sanadka dambe. Iskuullada muslimiinta magaalada tani Nairobi ayaa guulo waaweyn ka gaaray imtixaanaadka qaranka oo dhowaan ay shaacisay waaxda imtixaanaadka qaran ee dalkani Kenya.